Jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danow leeyahay ee maasigaa gaalow dila waayey, caawa waxaan idiin wadaa yaabkii yaab guursaday ee yaabab dhalay. Aabbihiis waa Maraykan, hooyadiis waa Yurub, abtigiis waa Aasiya, adeerkiisna waa Afrika. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya in lagu soo duulay waynu ogayn, laakiin in sidaan tirada badanna loogu soo duulay, annaguna aan maantay qabyaalad isugu dhegganna, waa ayaan darro. Shabaabka Soomaaliya jooga, Daacishta Soomaaliya joogta, dukumiintiyadoodii ayaa la soo bandhigay. Daacishtii Puntland iyo Calmiskaad ka dagaalamaysa, sanduuqii ay dukumiintiyada gashadeen ayaa la soo qabtay. Shanta qaaradood oo adduunka ayaa looga yimiday Soomaaliya. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaanle ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayay markaan gelaynaa, waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Sawir laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanese waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania, kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayay isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh, Republic of Bangladesh. Labadaas baasaboor waa Bangladesh waa yahay. Kan.
Jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danow leeyahay ee maasigaa gaalow dila waayey. Ninka Yurub ka yimiday, Ameerika ka yimiday, Austraaliya ka yimiday, Aasiya ka yimiday, Afrikadan dhaxa ka yimiday, Ee Soomaaliya soo aaday danow leeyahay ee gaalow dila ma weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa meeshaan wax yar inaan uga baraarujiyo oo hal qodob oo aan halkaa ka dhex arko aan tusiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkaygana, degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud waxaa tegey Xildhibaan Yaasiin Farey oo farriin ka sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bal farriintii oo laba Cali sida ii muuqato meesha, sidaa ii muuqato shiribka lugta ugu dambaysay waxay ahayd Caws Weyne iyo Ceel Cigood, cidda degtaan iyo caawihayn. Labadaana waa labadii horay madaxweynuhu oo uga cabtay. Bal aan marka hore shiribkii iyo Xildhibaan Yaasiin Farey isla daawanno.
Ka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda dadkaana ka dhashay wuxuu leeyahay afar waalxaatoocay ku taal, afar kaalaan ii caawihayn. Ceel Mareeg
Soomaalidu waxay tidhaahdaa aniga ninkii yidhi dad iskuma darin. Caws Weyne iyo Ceel Cigood mar haddii la soo qabtay, horayna fariinu inoo soo gaartay, meeshaas reerka loo socdo waa la yaqaanaa. Ee laba Caliyow, mar kaleetood intaad marada isku xirtaan, wiilkiinna garab siiya, wiilkiinna garab siiya oo dagaalka dibi xuraynta deegaanada intaad u soo istaagtaan, cadowga aan iska dulqaadna, Ceeldheerna geeya oo halkaa aan ka sii soconno. Kelmaddaasaan idin leeyahay. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo inta la socotana waxaan leeyahay, war aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida qeexan aad reer tolkeen farriintii madaxweynaha oo suugaamaysan aad ugu sheegteen. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa horta. Okay, waxaan aadayaa jahaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasigaa gaaluu dila waaye. Wiilashii Majeerteen waxay gacanta ku dhigeen sanduuq baasaboorra ah. Baasaboorradaas shanta qaaradood ayay ka yimideen. Waa ragga meeshaan noo fadhiya ee jahaadan u soo baxay leh. Ma kula tahay adiga ninka Maraykan ka yimid inuu gaalow soo dila waayo ku jahaado? Ka Yurub ka yimiday ma kula tahay inuu gaal soo waayey? Midka Austraeliya ka yimiday ma gaalow soo waayey? Midka Afrikadan ka yimiday ma gaalow soo waayey? Etoobiya, Kenya kuugu sokaydeen. Waxaaba roomba kuwa Aasiya ka yimidoo Sacuudi Carabiya ugu badnayd, kuwaasaaba roon. Laakiin kan Sacuudi naftiisa ka yimiday, gaala caddaanaa saas Sacuudi oo ka talisa weliba saas ka ah. Waxaa loo socdo jahaad maaha, waxaa loo socdo diin maaha, waxaa loo socdo in la shahiido maaha, waxaa loo socdaa dan gaar ah. Soomaaliya labada dhinaca laga soo weeraray.
Qaarna dowladday soo raaceen, qaarna Shabaabay soo raaceen. Kuwaana kuwaanay leeyihiin dila, kuwaana kuwaanay leeyihiin dila. Waxaa laysku laynaayana waa laba wiiloo Soomaali ah. Wax diin loo dagaalamayna ma jirto ee dan siyaasi aha loo dagaalamaya, laakiin diin ay ku soo gambadeen oo waxay leeyihiin dadkii gaalaysinaya igu diinay noogu soo gambadeen, diin nooma shaqaynayaan. Dowladdaa fiican walba ayadu qofkay qabata waa xire, waa tarbiyayne, waa maxkamadayne. Laakiin niman iska qalaaya dadka oo iska laynaaya oo iska dilaaya oo diinta ka saaraya oo gaalaysiinayo, dowladdu kuma gaalaysiinaydo, diintaada waxba ka sheegi mayso. Qof waliba wuxuu muntaystaa lagu qaadaya. Marka war aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.